Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa ii salaamaya adduunka meel kastaa ka joogtaan. Waxay leeyahay, intay subax u tahay subax wanaagsan, intay galab u tahay galab wanaagsan, intay haween u tahay haween wanaagsan, wax kastay ku tahay oo wanaagsan. Halka iga daawanaysidna waa Bishaar, saaxiibka dunida. Fadlan hadaa igu cusub tahay, soo dhawaaw, gacmo furan kusoo dhawaaw. Hana iloobin subscribe inaa ii dhahdid, like ii saarto, share ii dhahdo. Intaba hee dhiirigelin bay ii tahay. Adna waxaa baa ka faa'iidaysanaysaa, anina horey hee baa usii soconaynaa. Waxaan nahay YouTube family. Aad baana u mahadsan tahay daawashada ay daawanaysid ee sida wanaagsan aa waqtida ii gelisid. Barnaamijka hee maanta waxuu ku saabsan yahay qurbaha dadka yimaada. Barnaamijka intaan hore usii gelin, waxaa kusoo dhawaataa koobkeenii daahfurka ahaa barnaamijka, si aa usii galno, hore usii soconno. Koobkeeni hee, koobkaadii soo qaado, koobkeedii waa ii diyaar si aan shaahi uga cabno oo indhaha hee faxfaxla u noqdaan. Marka koobkaadii hore u soo qaado si aa kuu dhaho hee cheers ku dhaho oo waqti isla qaadano. Aad baana u mahadsan tahay. Soo qaada, cheers eh. Mar kastaba daahfur ba loo noqon doonaa barnaamijkeeni koobka, daahfur baa loo noqon doonaa. Maasha Allah, mar kastaba aan soo gelayno koobkeeni waa diyaar, horey ayaa u soo samaysanay. Yaa adna maxaa filayaa inaa soo samaysatay koobkii yaa macaanta badnaa ay la qaadatay waqti. Maasha Allah, barnaamijkeenii horaa usii gelana, hore hee aa usii galno. Sida dayeeno dadkii way soo qaxeen, waxay noqdeen socdaal socdaa, way soo qaxeen siyaabo badan oo soo qaxaanee waddamo kaanay imaadeen, waddamo kale ama waddamankan ee ayay imaadeen, way soo qaxeen, waddanka waa kasoo guureen. Qaarkood rajo kama qabaan waddankii inay ku noolaan, waddankii ay ku dhashteen, ay kusoo dhaqmeen, yaa ay waqti kusoo qaateen, rajo kama qabaan inay ku laabtaan waddankii ay ku dhashteen, ay kusoo koreen, ay waqti kusoo qaateen. Rajo kama qabaan inay ku laabtaan. Siyaabo badan, siyaabo badan baa ahaatee, wallaahi waddankaa waa lagugu soo dhaweeyey. Waddamankan aa usoo qaxday waa lagugu soo dhaweeyey, dad baa kugu soo dhaweeyey, aa ku dhaheen soo dhawaaw, gacmo furan kusoo dhawaaw, dalkii waa dalkaadii, dadkii waa dadkaadii, soo dhawaaw, cun, cab, meelaa jiifato waa helaysaa, wax kasto maxaa lagaa dhiday hee, dadkii ayaa la mid tahay, waa lagu soo dhaweystay. Marka mar kastaba inaa u mahad celiso ayaa mudan yihiin. Mar kastaba inaa u mahad celiso oo dhahdid waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Dadkii hee kusoo dhaweeye weji fiican inaa ula dhaqantid aad bay u fiican tahay. Teeda kale, waddankii aa ku dhalatay, aa kusoo barbaartay, intaas la ekaatay, maasha Allah, oo haddana kusoo ceeshtay, ina si sahla ku ilowdo waa wax waxna jirin. Maxaa loo baahan yahay? Qofka garasho inuu leeyahay, qofka muxuu garasho inuu leeyahay ayaa fiican. Ma fiicno socdaal inaad tahay, inaad noqoto oo dhahdid dameerkaba waxa buu gartaa, dameerka maarad wax buu gartaa. Haddii rar badan la saaro, rar badan haddii la saaro, ma soconayo. Taas aa ula jeedo qofka meeshuu ka soo jeedo iyo xuduntiisa Inuu iloobo wax fiican maaha. Waxaa loo baahan yahay meesha ku dhalatay mar kastaba inaa xasuusatid, qalbigaada ku haysid oo xasuustii waddankaadii aa ku nooleed inay qalbigaada ku jirto. Taasaa loo baahan yahay. Moodii waa iska soconaa, ma soconayso. Waxaa loo baahan yahay qalbiga inaad ku hayso oo ciyaalka aa wadamakaa ku dhalaysa xataa aa u sheegto, aa ka dhadhiciso waddankaadii wuxuu ahaa iyo waxaa soo cuntay iyo muufadii aa soo cuntay, caanihii fiicnaay aa soo cabtay, qudaartii fiicneed aa soo cuntay. Wixii oo dhanaa loo baahan yahay inaa ku wargelisid oo u ammaantid waddankaadii. Waddankaadii xil baa kaa saaran, xil baa kaa saaran, xil baa kaa saaran. Taas haddaa meel ugu tagno, dad badanaa jiro oo waddamankan ka yeeshtay dukaaman ganacsi ka sameeyey. Dad badanaa ganacsi ka yeeshtay oo ganacsi ka sameeyey oo maasha Allah ganacsi ka sameyso. Ma xuma, ma xuma. Hore u sii soco, hore u sii soco, ma xuma. Taasna aad baa u dadaalaysaa. Dadaalkaadii Ilaahay kuu garab galo, ma xuma taas. Waxaa ogaataa waddankaadii inaad kasoo tagto oo mahaajir aad tahay, mahaajir inaad tahay odaaw. Waddankaadii inaa iloobin ayaa la rabaa oo waddankaadii wax u qabato. Sidee wax uu qaban kartaa? Waddankii ganacsi ka sameey, ganacsi ka sameey, waddankaadii maalgasho, waddankaadii maalgasho, ganacsi ka sameey. Taasaa fiican. Waddankan waa lagu soo dhaweeyey, dadka kusoo dhaweysteen, martiya ku tahay, marti hee aa ku tahay, waa lagu soo dhaweystay. Mujaahid maxaa tahay? Qof soo haajira, qof soo haajira ayaa tahay, haajiraa ayaa tahay. Marka maxaa loo baahan yahay? Waddankii aad kasoo tagtay, aad kasoo haajirtay, inaad dib ugu noqoto oo ganacsi ka sameyso, maasha Allah, si ganacsigaadii uu sii hormaro. Dadka oo ajaanibta ah xataa waddankaadii ayay soo rabayaan haddaa ganacsi ka samayso, waayo maxay arkayaan waddankii hore uu sii maraayo. Adaa horumari kartid. Marka ganacsi sameey, haba yaraatee wax yar oo ganacsi ah haddaa heshid ku sameey. Qaar badan, qaar badan ayaa kugu soo xirmaya, qaar badan ayaa waddankaadii wax ka soo codsanaya. Laakiin waddamankan haddaa ganacsi ka samayso waa fiican tahay. Laakiin waddankaadii ha iloobin, mar kastaba qalbiga ku haay, ganacsina ka sameey. Dukaamin haddaa ka furto way fiican tahay, carwa haddaa ka furto way fiican tahay, xataa xalwa xataa ha ahaatee haddaa ka furto waddankaadii way fiican tahay. Doolsho haddaa ku samaynaysid waddankaadii way fiican tahay. Daanka haddaa ku duubaysid, daanka xataa waa shaqo, shaqo abuur sameey. Marka maxaa loo baahan yahay? Waddankaadii mar kastaba inaa xasuusatid oona iloobin. Ciyaalkaa dhalayso, ciyaalkaa dhashay inaa ugu sheekayso waddankaadii barwaaqada oo yahay, nimcada oo yahay. Ha ugu sheekeynin waddankaadii waa waddan qaxar ah, waddankaadii waa waddan xun, waddankaadii saas waaye ha dhihin. Ugu sheekeey waddankaadii waxa oo yahay, wuxuu yahay waddankaada u sheeg. Geedaha oo leeyahay, cambaha ka baxo, saytuunka ka baxo, Isbaandheeska oo leeyahay, caanaha oo leeyahay, cajiinka oo hadda lasoo shiiday, muufalaa dubaayo, canjeeladii hadda la dubaayo, coodkaca, basba, babaayda, qaraha, liinta, libambeelada, waxaasoo dhan u sheeg ciyaalkaadii. Nafaqada waddankaada ku jirto u sheeg. Buug ka sameey ama sheeko ahaan u soo qaado ama si un ugu sheeg ciyaalkaadii. Ha u sheedin waxyaalaha beenta ah. Waxyaalaha beenta ah ka dhaaf, waayo ma fiicna, adayna kuu fiicneen. Xataa waddanka dadkii aa la nooshahay aa u sheedaysid, aa dhehaysid waddankii saas waaye, ha dhihin. U sheeg waddankaadii wuxuu yahay iyo wuxuu taro. Waddankii oo kusoo nafaqaysatay, nafaqo intaasoo kusoo gaartay, inaa caashid, wax ka sheegtid oo dhahdi saas waaye, waa laa fiican yahay, waa laa fiican yahay. Marka waddankaadii adaa wax ku ah. Hee, waddankii adaa wax ku ah. Marka waddankaadii ammaanta oo kaa mudan yahay ha iloobin. Iyo hee, waddankaadii mar kastaba qalbi ku haay, qalbi hee ku haay. Haddaa wax u tari kartid, ganacsi samee, saasaa wax ugu tari kartaa. Qof bini aadan ah inaa wax ka sugtid inuu wax kuu sameeyo ha sugin. Adig ku dhaqaaq, daanko dubo, daanko dubo, baceey, miis saaro. Hay, khayraadku wuu badan yahay. Malaay soo dabo, meel saar. Maxaa ku soo haray? Qudaarta ku saar, miis saar. Ceeb maaha, ceeb maaha. Daankaa u yar miis saaro, qudaarta miis saaro. Waddanka aa u soo haajirta xataa waa kusoo jeclaanaa. Waddamanka u soo haajirtay way kuu imaanayaan. Ee ganacsiyaa soo haayaa, way kusoo booqanayaan. Dadkii aa la noolshahay way kuu imaanayaan. Marka sameey ganacsi, ganacsi sameey, isku day ganacsi inaad samaysid. Kuwa oo ganacsida waddamankaa ku lehne waxaa u sheedayaa: waddankaadii maalgasho, waddankaadii hee maalgasho. Waddankii ayaa kuu baahan maalgasho, maalgashi sameey. Waddankaadii hore u sii mari. Ha sugin qof kale inuu wax kuu qabto, ha sugin. Ama madaxweyne ha ahaado, ama reer wasaare ha ahaado, ama qof oo yaa madax ah ha ahaado, ha ka sugin inuu wax kuu qabto. Adaa wax qaban kartid. Qofka tiirka ah waa adi. Marka maxaa loo baahan yahay? Waddankeenii anakoo la sugaa, dadkeenii anakoo la sugaa. Cuqdada iska dhaaf, cuqdada iska dhaaf aa waddankaada u hayso, naceebka aa u hayso dadkaadii iska dhaaf. Taasaa ku dhihi lahaa: waddankaada waxa u qabso, dadkii way kusoo jeclaanayaan. Marka maxaa ku dhihi lahaa? Waddankaadii ka daa naceebka aa necab tahay, ka daa waxyaalaha badan aa ka fidinaysid. Waddankaadii waxa u qabso, daanka xataa ha ahaatee, miis saaro, qudaar miis saaro, ciyaalkaadana ugu sheekeey hadal macaan oo waddankaada ku saabsan. Ammaan mar kastaba ammaan ayuu kaa mudan yahay. Iyo hee, ganacsi inaad samaysid, xataa waxyaalo badana kuu furan, malaaya kuu furan, waxyaalo badana kuu furan. Miis saaro, ceeb maaha, ceeb maaha. Shaqo hee aa sharaf leh. Marka Waxaa ku dhihi lahaa, waddankaadii nacabka aa nacab tahay ka dhaaf. Waddankaadii adiga ayaa intaas kusoo ekaatay. Waddankaadii adaa nafaqadiisa soo cuntay, nafaqadiisa hee soo cuntay, maasha Allah, oo intaas kusoo dhammaatay. Inaa ammaantid ayuu kaa mudan yahay, ma odiye inaa caysid oo wax ka sheegtid kaama mudna. Waddankaadii waa waddankaadii. Si kasta wax ka dhacaan, si kasta oo wax ka dhacaan, kaama mudna inaa caysid oo dhahdid waddankeeda waa xun yahay. Kaama mudna. Muxuu kaa mudan yahay? Sharaf iyo karaamo oo kaa mudan yahay. Waddankaadii wuxuu kuu saaran yahay, madaxuu kuu saaran yahay. Marka maxaa la rabaa? Inaa xafidid oo xafidid oo meel ka soo saartid waddankaadii. Adi haddaa wax u qaban, ma jiro qof bini aadan ah oo wax kuu qabanayo. Adi marka hore wax qabso, waddankaadii ka shaqayso. Barnaamijkeenini intaas ayuu ku kooban yahay. Aad baana u mahadsan tahay waqtiga ay la qaadatay hee ee shaaha ay la cabtay. Aad baana kaa mahad celinayaa. Kulankan kulanka xiga inta hawada ku kulmi doono, waxaa kaa tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.